Xilka qaadista ama maamuska xayuubinta madaxweynaha waxaa soo jeedinaya saddex meelood ah, taasoo ay macnaheedu tahay 92 marka 275-ta loo eego ee xildhibaana golaha shacabka. 275-kii sidii qoraalkaa hore kadib, xogayaha golaha shacabku wuxuu caddeeyey ilaa 17 caddaymood oo qoraal ah in ay soo gaadheen inay jiraan xildhibaano golaha shacabka ah oo laga been abuurtay. Intaa marka la helo ayaa haddana mar afraadka loo gudbayaa labadii aqal inay isu yimaadaan, maxkamadii door oo door ku leh iyo eedayntii dhamaystirkeeda. Waxaad markaa arkaysaa shaqo ballaaran oo ugu yaraan xataa hadday intaasoo shay jiraan sanad socon karta in ay tahay, waayo madaxweynihii marka eedeymahan oo dhan loo soo wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Intaan halkaaba la gaadhin habraacyadii baan jirin oo waxaan jirin maaragtay qeexitaanadii loo baahnaa, sharcigii faahfaahinayay, lambarkii loo baahnaa xaqiijintiisa iyo hubintiisa. Shalayna waa tii uu xogeyaha golaha shacabku caddeeyeyba ilaa 17 xildhibaan inaanayba ku jirin in laga been abuurtay. Taa macnaheedu waxay tahay, siduu xogayaha guudna xaqiijiyey, in uu buray isku daygaasiba marka horena aanu.